Wargeysyada ka faallooda cayaaraha ayaa baahiyey war ku saabsan Lionel Messi inuu diiday dalab la yaab leh oo uga yimid kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee dalka Sacuudiga ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda Mareykanka Inter Miami oo hadda uu ka tirsan yahay. Sida lagu daabacay warbixin ay qortay Fox Sport, Messi ayaa la qorsheeyey in uu helo mushaar u dhexeeya 900 oo milyan iyo 1 bilyan oo euro, balse waa uu diiday inuu ku biiro horyaalka dalka Sacuudiga. Waraysi uu siiyey majalada Time bishii Disembar ee lasoo dhaafay, Messi waxa uu ku qirtay in fursad uu u helay inuu dib u bilaabo tartankii uu kula jiray ciyaartooyga ay xifaaltamaan ee reer Portugal Cristiano Ronaldo, oo hadda u ciyaara kooxda Al Nasri kana ciyaara horyaalka Saudi Professional League, iyadoo xidiga reer Argentina iyo qoyskiisu ay eegayeen xilligaasi dalabka ka yimid dalka Sacuudiga, laakiin aakhirkii way diideen oo waxay aadeen dalka Mareykanka. Messi ayaa yidhi: "Waxaan ku fikirayay inaan u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga. Si fiican ayaan u garanayaa dalkaas oo waxaa laga ciyaaraa horyaal adag oo mustaqbalka dhow noqon kara mid aada u adag." Dhankiisa, Michel Emenalo oo ah agaasimaha ciyaaraha dalka Sacuudiga, Saudi Professional League, ayaa u xaqiijiyay wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska sanadkii hore inuu mar walba diyaar u ahaa Messi inuu kusoo dhaweeyo horyaalka, waxaana uu intaa ku daray inuusan garanayn sababta Messi uu u diiday naadiga Al-Hilaal. Wuxuu yidhi: "Ma hayo wax jawaab u ah sababta Messi uu ku diiday dalabka ka yimid horyaalka kubadda cagta ee dalka Sacuudiga uuna u aaday horyaalka kubadda cagta dalka Mareykanka. Haddii uu go-aansado inuu yimaado halkan xilciyaareedka soo socda, ayaan soo dhaweynayaa oo waan ku faraxsanahay. Haddii uu doonayo inuu iska sii joogo American Football League-na, aad ayaan ugu farxi doonaa," ayuu yidhi. Messi ayaa ka tegay kooxda Faransiiska Paris Saint Germain xagaagii 2023-kii, wuxuu ku biiray kooxda Inter Miami ee dalka Mareykanka, inkastoo xilligaasi Barcelona, kooxdiisii hore ee dalka Spain, ay dooneysay inay kusoo celiso xidiga garoonka Nou Camp, laakiin dhibaatada dhaqaale ee kooxda haysatay ayaa waqti u weysay in Messi ay kusoo celiso Isbaanishka iyo horyaalka La Liga.